Israa'iil waxaa ku furantay sheeko yaab leh oo aanan nuuceeda hore usoo marin. Intiinii barnaamijkeeni shalay la socotay, magaalada Negev ee ka tirsan Israa'iil, deegaanada ay ku sugan tahay, waxaa ka dhacday dhacdo yaab leh. Falastiiniyiinta halkaa ku nool raggii afar afar bay u guursanayaan, dumarkiina waxay ogolaadeen ragga in ay aqbalaan gabadha hal nin uu qabo oo hal naag ama hal xaas leh inay iyadoo laba iyo saddex iyo afar u noqoto. Markaasaa ilmo badan oo Falastiiniyiina meesha ku dhashay. Guurarkii baa badanaya ilaa iyo ay dhahaan sharcigii Israa'iil halkaas waa la burburiyey oo guur ninka inuu hal xaas ka badan guursado mamnuuc bay ka ahayd bay leeyihiin, macnaha nidaamka iyaga ay degsadeen. Marka meeshaan waxbaa fikir baaba nooga baxay. Haddii nala soo galo waa tashanaynaa Soomaaliya, rag iyo dumar waa la tashanaa. Aniga hadda afar afar looma guursanayo, waa loo guursanaa ma dhahay, laakiin waa la tashanaa. Hadda Etoobiya lasoo weerarto ama Israa'iil lasoo weerarto, waa isku imaanayna raggii dumarka, waa la tashanaa. Laakiin hadda reeraha la dhaqdo. Ra-iisul wasaarihii hore marka baliladaa waxa uu leeyahay.
מילואימניקים, הם לא ייתנו לי ציון על ימניות. האנשים שבן גביר, שהמדינה מתפרקת לו בין הידיים ואיבדנו את הנגב לחמאס, חמאס השתלט על הנגב, הם לא ייתנו לי ציון על ימניות. מזרימים כל יום מאות משאיות לחמאס.
אבל גולדקנופ ולא סמוטריץ', אבל אנשים שרוצים להצביע לך ורואים ב-26 המנדטים הראשונים, ב-11
אני ימין.
Ninkan wuxuu leeyahay Smotrich iyo Ben Gvir iyo kooxda Netanyahu hadda golihiis wasiirada iyo xisbiga Ben Gvir iyo xisbiga Netanyahu waxa dhanba, wuxuu leeyahay magaalada Negev farhay ka bixiyeen buu yidhi, ilaa gabadhii wariyaha ay yaabto codaynta hadda ani wuxuu leeyahay macnaha Negev magaalo Israa'iil ee hadda haysata maba ahan buuba leeyahay, macnaha Falastiinaaba la wareegtayba. Markaasay gabadha waxay leedahay sidaa hadhiin, Smotrich iyo Ben Gvir magaaladaas loogama codayn, wasiirada xag jirka adaa lagaaga codeeyey, 26 kursi ayaa ka helaysaa baa leeyahay. Macnaha sheekada yaab kale waxay tahay magaaladii uu eedeynayo Falastiiniyiinta waxay warabaan Netanyahu inuu baxo, asagaaba loo codeynaa. Asagana wuxuu leeyahay nimankan gawaaraya ku imaadeen. War dadkan taraa kuma imaanin, dad meesha kula dhasha waaye. 40-kii sana idinka wax weerarayseen, duqaynayseen iyo 100-kii sana dadkaana afar afar ay u guursanayeen.